Dee badheerhka shalay lagu laayay ee si cad uun loo laayay iyakoo waxba galabsan. Marka dowladdii waxay tidhi khaladkayga waan qaadanay, magtii bay shubtay, magtii bay shubtay. Waa warka maanta na soo gaadhay. Dagaalkiina waa la qaboojiyey. Maanta dee annaka dagaalba nooma joogaba. Waa lagu waaberiistay baa layidhi dadka, waa lagu duulay dadka masaakiinta meesha iska degan. Dowladda 1 milyan bay ogolaatay, 1 milyan maba soo noqonaye. Dadkii masaakiinta ahaa kollayba uu dhiman lahaa inuu uu ka soo go'ay inaa gargaarkoogii aaskoogii la siiyeyna waan maqlay. Wax kastaba horta khayr bay noqonayaan, wax walbana khayrkay tegayaan. Ilaahay dhulka nabad ha nooga dhigo, dadkeennana Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee mar kasta dagaaladan soo noqnoqday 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 noqnoqday, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Loo yeedhamaan colaad, colaad wax loo yeedhamaan colaad sokeeye faa'iido ma leh. Wax loo yeedha maahin, waa wax Ilaahay laga bari. Anu waan ka xumaadaa marka sokeeyaa isku dhacay la yidhaahdo, jawigaygu isbedelaa walaa caadiba mayn. Laakiin taa shisheeyaa, dee shisheeyaa waad kala xidhantihiinoo dad isku shaqatiinna ma isku diin maxaad isku afna tiinna maaha. Laakiin ta sokeeyaa way ku saamaynaysaa. Ilaahay ha naga damiyo, meel kastaba dab baa nagaga huree. Haddaan nahay beesha Ciise, Ilaahay ha naga damiyo. Bal ducada noo wada. Salaam sare. Waan ku salaamay inaadeer Ciisow, waan kaa qaaday inaadeer. Meel kastaba dab baa nagaga huray. Bal meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo aad joogtiin, tolka meel kastoo aad joogtiin bal ku duceeya oo tolkiina u duceeya si uu Ilaahay dhibaatadan uga saaro. Wax walba, dhibaato kastaba waxaa lagaga baxaa ducada Ilaahay oo Ilaahay gacmaha la hoorsado. Dhibaato wax noo hadhay ma jiro. Ilaahay intii noo naga dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dowladdana Ilaahay dowlad fiican ha noogu bedelo. Dowladdan taagan Ilaahay dowlad fiican ha noogu bedelo. Maanta horumar waan gaadhi lahayn, wax walba waan gaadhi lahayn, nabad waan heli lahayn. Waxaa dhibta oo dhan ka dambeeyaba wada. Salaamna indheene rinanada aaw salaamna. Ilaahay dalkeenna iyo dhulkeenna ba inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Uu Ilaahay dhibaatada naga saaro. Bulde bulde bulde. Waxaan ku haddaan dadka sokeeya, haddaan dadka ka faa'iideysanaya isku diraya dadka Soomaalida ee walaalaha isku diraya, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay dhul ducada badiya, meel kastoo joogtiin duceeya, isku niyad noqdo, caloosha isku wada fura. Asxaabtii rasuulka calooshooda waa isku wada furnayd baa layidhi. Annakuna sidii oo kale ha noqono. Maxaa la jawigu iska hagaagi, dhulkuu iska hagaagi, wax badan dhibaato badan aan soo aragna, khayr baa ka dambeyn doona. Niyadda khayr u sheega niyadda.
Hadda laga bilaabo war fiican iyo dhegiina dadka qurba joogta ay wareereen, dhagoga maalin kasta colaad bay ku maqlaan. Waan ka xunnahay wallaahida. Ilaahay hadda dhegiina war fiican ood ku faraxdin Ilaahay aana siiyo ninkana jazaayigiina Ilaahay na siiyo. Waad garab joogsateen dadkiina, maal iyo muruq iyo hanti iyo afbaad ku garab joogsateen. Ilaahay naga gargaaro. Waa nii soo ducaynaya. Ducadaa wax kastaba ka muhiimsan. Ducadaa, salaada badiya, shantiina waqti iska tukada. Ilaahay baa dhibka naga saaray. Wax walba waa la sameeyey, laakiin dhibkan uu dhammaan waayey. Allah baan iminka tala saaranay. Allah wax ka weyn muu jira? Allah baan la tala saartay. Hebel baa maxayni qaban, maxaygan kaleetaa wax nii qaban, way socon weyde. Allah mana raasiq, Allah mana xaafid, Allah diintiina iyo ducada unaad ka yabaan.